Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Gabiley iyo dhallinyarta magaalada Gabiley ayaa baaq nabadeed u diraya beelaha walaalaha ah ee dirirta dagaal ku dhex marayso deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Madax dhaqameedyada gobolka Gabiley iyo dhallinyartan Gabiley oo baaqooda nabadeed u diraya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada beelood ee ku dagaalamaya gobolka Sool ee walaalaha ah ee wax allaala waxa isku hayaana aanay jirin ee shaydaan dhex galay, arrinta soo noqotay hadda ee shalay doraad dhacday ee haddana shalay dhacday ee haddana maanta socota, war miyaanaydin Ilaahay ka yaabaynin? Miyaanaydin islaam ahayn? Miyaanaydin shahaadanaynin? Miyaanaydin ogeyn in laydinla xisaabtami doono? Miyaan idin ogeyn inayn cadaabi jirto oo lagu waaro oo aanay cayaam ahayn? War Ilaahay ka baqda, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay wuxuu ina faray uu yeela, naftiinna badbaadiya. Qabyaaladi waxba ma tarayso, xisaabta aakhiruun bay idinka baabi'inaysaa. Waxaannu idinku talinaynaa inaad hubka dhigtaan ood Ilaahay ka yaabtaan ood aad shahaadataan. Xadka waad ka baxsantihiin imika. Maanta ehlunaar weeyaan ninka nin dilay, ehlu janno maaha. Tana ayaamaa lagu noolaadaa waana la dhaafaa.
Halkan baaq nabadeed uga diraynaa haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley dagaalka Dhumay. Waxaan leenahay dagaal wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhinta.
Waxaanu halkan annagoo ka tiiraanyeysan aad iyo aad uga xun, waxaanu halkan kala hadlanaa walaalaha iyo gobolka Sool, dadka walaalaha ee shayddaanku ka dhex adeegayo ee maalin walba isgumaadaya ee iyadoo usbuucii dhowaa arrinkoodii lasoo gebagabeeyey, hawshoodii lagu jiray, haddana daraad bilaabay inay dib u bilaabaan colaaddii iyo dagaalkii ee maanta tirada la sheegaye aadka u fara badan la iska dilay. Waxaan leenahay walaalahayo, waa nasiib darro, waa nasiib darro, idinkoo ummad islaama, idinkoo ummad maaragtay walaala ah oo wax alla wax maanta idin dhex yaalood isku dilaysan aanay jirinoo la sheegi karaya. Waa nasiib darraanu leenahay walaalahayo, joojiya colaadda walaalahayo, joojiya. Gobolka Sool haddaad tihiin labada walaalaha, labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya Dhumey, waxaan leenahay si deg dega u joojiya colaadda, Ilaahay u noqda, ka istaakfuralaysta, isku yimaadda. Walaalaadkiina wax idin dhexeeyaa ma jiro. Annaguna aad iyo aad baanu idinka xumay. Ninka maanta idinka dhinta annagana uu naga dhintay, ninka maanta idinka dhaawacmo annagana uu naga dhaawacmo. Dad walaalaynu nahay, dad reer Somalilandaynu nahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay ka baqa, colaadda joojiye.
Somaliland halkan kusoo gaadhin waa nabad. Nabadda ha lagu dadaalo, nabadda ha lagu dadaalo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Halkan waxaan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah ee isku haysta dirirta ee ka socota halkaasi. Waxaan leenahay war colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay waxa Ilaahay nacay waa dhiig la daadiyo weeyaan. Waxaan leenahay walaalahayo, waxaan leenahay walaalahayo, war islaamnimadu sidaa ma aha. Walaalka ood ku duushaa faa'iide male.
Annagoo dhallinyarta Gabileya ama deegaan ahaan gobolka Gabiley ka soo jeedna, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalahaya isku laynaya Dhumay. Waxaanu leenahay wakhtigan lama joogo xilli la isdilo. Dowladdana waxaan markaa jeclaan lahaa inaan baaq halkan uga diroon idhaahdo oo bal dadka u gurmada oo inaan loo kala hadhin dadweyne ahaan iyo markaa shacab ahaan, aqoon-yahan, waxgarad, culimo, inay dhammaan sidii markii horeba dadka ay ugu gurmadeen iminkana ugu gurmadaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.